Aadan Xuseen Maxamed oo ka mid ah toddobada xubnood ee guddiga doorashooyinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa sharaxaad iyo faahfaahinba waxa uu bulshadaha ka siiyey ujeeddada ay u samaysan yihiin guddida ilaalinta anshaxa doorashooyinka oo hoostaga guddida heer qaran ee doorashooyinka dalka.
Guddida anshaxa qaranku waxay ka kooban tahay 19 xubnood. 7 xubnood oo ka midii waxa weeyaan waa guddida qaranka ee anshaxa iyo xalinta khilaafaadka Somalilan. 12 xubnood oo ka midiina waa guddida anshaxa ee heer gobol ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo ku kala sugan lixda gobol ee Somalilan. Toddobada xubnood ee qaranku waxay iyagu fadhiyaan oo xafiiskoodu yahay xafiiska Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Haddaan idinka warramo guddida anshaxa qaranku siday ku timi, waxay ku sugan tahay xeerarka inoo qoran iyo dastuurka Somalilan ee qaranka, gaar ahaan xeerka doorashooyinka qaranka oo ah kaa aan gacanta ku hayo ee xeer lambar 91/2020, qodobkiisa 139 ayaa ay ku qoran tahay halkay ka timi. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa guddida anshaxa waxa ay ku timaadaa oo loo soo haayargareeyaa sida uu xeerku qorayo, waxaana soo haayargareeya oo soo shaqaalaysiiya Komishinka Doorashooyinka Qaranka, kaas oo u dhaarsan isagu in uu howlaha doorashooyinka qaranka oo dhan isagu gacanta ku hayo oo uu qabto. Mar labaad waxaan idiin sheegayaa guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka ee qaranku waxaa la mariyey broseskii la mariyey guud ahaan Komishinka Doorashooyinka Qaranka toddobadiisa xubnood, oo xubin kasta oo ka mid ah guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka qaranka ee toddobada xubnood ee heer qaran ah, toddobadoodaba waxaa gacanta loo saaray kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, iyadoo lagu dhaariyey in ay dhex u ahaanayaan dhammaan xisbiyada qaranka iyo tartamayaasha doorashooyinka ee qaranka.
Komishaneer Aadan Xuseen waxa uu sidoo kale ka hadlay shaqada ay guddida anshaxa doorashooyinku ay tahay inay qabtaan kana howlgalaan.
Guddida anshaxa iyo howlaheedii waxqabad iyo intii ay joogtay wakhtigan imika aynu joogno ee koobnaa, guddidu wakhti kooban bay horta la soo kulantay. Sida doorashooyinka iminka qaranka ee isku sidkan ee labada isa saaran yihiba uu wakhtigoodu inoogu ahaa mid kooban oo aada u kooban. Sida awgeed guddida anshaxu waxay qeyb ka ahayd oo ay judhii horeyse la haayargareeyey ee broseskeeda loo dhameeyey ee la dhaariyeyba kala qayb gashay Komishinka Doorashooyinka Qaranka, maadaama oo ay tahay qayb ka mid ah ugu horeyn diiwaangelintii aynu ka qabannay lixda gobol ee Somalilan oo dhan, taas oo ay goobjoog ka ahaayeen gobol kasta iyo siday diiwaangelintaasi uga qabsoontay iyo sidii wanaagsanayd ee ay inoogu soo dhammaatay. Waxaa kale oo ay iyagana ka qayb ahaayeen oo ay joogeen, iyagoo mar walba ilaalinaya anshaxa iyo asluubka suuban ee wax u soconayaan, kaadh qaybintii aynu ka soo qabannay lixda gobol ee qaranka. Mar saddexaad waxa iyaguna dee ugu dambeeyey oo imikuun aynu ka soo baxnay tartankii iyo ololihii doorashooyinka qaranka oo wakhtigoodu uu ahaa wakhti kooban oo 6 cisho ah, maadaama ay ahayd hawl aynu wada leenahay. Iyadana waxaa wax Ilaahay loogu mahadnaqa ah sida fiican ee ay inoogu soo dhammaatay.
Geesta kale mas-uulkani waxa uu bulshada u soo jeediyey qodobo muhiima oo ay 19-ka xubnood ee guddida ilaalinta anshaxa doorashooyinka iyo xubnaha guddida heer qaran ee doorashooyinka dalku isla qaateen in bulshada lagu wacyigeliyo xilligan.
Waxa ay guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka qaranku idinku wargelinayaan in la ilaaliyo qodobadan soo socda, maadaama oo iminka aynu gelayno istabkii ugu dambeeyey ee biyo kama dhibcaanka ahaa ee ahaa in aynu codkeenna bixinno, innagoo ah shicibka reer Somalilan oo xaqna u leh in ay cid kastaa doorato murashaxa ay doonayaan ee ay xaqa u leeyihiin.
Waa in aynu ilaalino qodobada soo socda ayuu idinku wargelinayaa guddida anshaxa qaranku. Kow, waa inaynu ilaalino nabadgelyada guud ee qaranka, waa inaynu wada ilaalino. Mar labaadna waa inaynu ilaalino anshaxa caam ahaan, waa inaynu ilaalino anshaxa islaamka, waa inaynu caam ahaan ilaalino. Mar saddexaad waxaanu idinku wargelinaynaa ilaalinta dhaqanka iyo shareecada islaamka iyo wax kastoo ka hor imanayo inaynu ka fogaano. Waxaa kaloo qodobka afraad aynu idinku wargelinaynaa ilaalinta dhaqankeennii soo jireenka ahaa ee suubanaa, isagana inaynu ilaalino oo wax kastoo ka hor imanaya aynu ka fogaano. Qodobka shanaad eenu idinku wargelinaynaa wuxuu yahay ilaalinta shuruucda iyo qawaaniinteenna dalkeenna u yaalla. Qodobka lixaad wuxuu yahay ilaalinta iyo kala fogaanshiyaha fayadhowrka maalinta doorashooyinka ee aynu gelayno, inaynu codaynayno, inaynu ilaalino maadaama uu xanuun iska jiraan. Qodobka toddobaad waxaa iyagu inay naga reeban astaamaha maalinta la codaynayo, astaamaha xisbiyada qaranka, calamadii iyo istikaradii iyo wax kasta oo uu xisbi gaar u leeyahay. Waxaananu si gaara ugu wargelinaynaa xisbiyadu in ay murashaxiintooda iyo taageerayaashoodaba ku wargeliyaan inaan maalintaa wax astaana la soo qaadan karin gebi ahaanba. Sidaa awgeed si gaara waxaanu ula hadlaynaa xisbiyada qaranka iyo murashaxiintoodu in ay si feejig oo wanaagsan u ilaaliyaan anshaxa iyo asluubtaa fiican ee laydin farayo.